Jaamacadda Plasma ayaa maanta xarunta jaamacadda ku qabatay shirweynaha cilmi baarista afaraad ee jaamacadda Plasma, kaasi oo ah mid sanadle ah. Shirka ayaa lagu soo bandhigay cilmi baaris ay qoreen dad khibrad durugsan u leh qaybaha culuumta, iyadoo qaybo kala duwan laga sameeyey cilmi baaris, waxaana ujeedku uu yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan. Waxaa kasoo qayb galay shirka guddoomiyaha jaamacadda Plasma, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, bahda caafimaadka, waxbarashada, arday iyo mas-uuliyiin dowladeed. Ugu horeyn, ujeedka shirweynaha cilmi baarista afaraad ee jaamacadda Plasma waxaa ka warbixiyey madaxa cilmi baarista jaamacadda Plasma, Cali Axmed Abtidoon.
Jaamacadda Plasma waxay in muddaa soo waday cilmi baarista qeybaha kala duwan ee cilmiga bulshada iyo teknolojiyadda iyo sayansiga iyo wax soo saarka intaba. Tani waxay muujinaysaa, maadaama ay jaamacaddu ay tahay tacliin sare, in ay ku tala gashay inay xoojiso cilmi baarista, inay u leedahay muhiimad, muhiimaddaas oo wax ku dari doonta, maxaa la yidhahdaa, xalinta khilaafaadka, go'aan qaadashada iyo wax soo saarka iyo xasiloonida dalka.
Dhanka kale, qaar ka mid ah martida shirka ayaana ka hadlay madasha, iyagoo bogaadiyey jaamacadda.
Horumarka jaamacadaha Soomaaliyeed maanta ay sameynayaan, oo waxaa jira jaamacadaha maanta inay ku darsadeen waxbariddii, inay ku darsadeen cilmi baaris, inay ku darsadeen ayaa weli waxay maraysaa bilow bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa maalinba maalinta ka dambeysa in tayadooda ay aada u sii kororto hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan afartaas sano oo sanadkii afraad oo hadda la qabanayaa ay waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhiirigelino jaamacaddan ku dhiirigelino. Waxaan idinka codsanaya inay igala qayb gashaan inaan u sacbino, bal jaamacadda u sacbino maarata.
Sidoo kalena jaamacad haddii la sheegana waa in ay mataan la ahaataa cilmi baaris. Sida la sheegayna in jaamacadahnu iskaashadaan, wax la taaban karo macno lena oo dalkana ka qayb qaata horumarintiisa iyo xalalka runtii aan muddo raadinaynayna, insha Allahu tacala waan rajaynaynaa.
Runtii waxaan kaloo ku faraxsanahay in jaamacadda Plasma oo dhowaan 20 jirso doonto ay noo soo saarto cilmi baarisyo waxtar u leh dalkan. Dabcan 20kii sane lasoo dhaafay jaamacaddu waxay soo saartay kumanaan arday Soomaaliyeed oo wax weyn u taray bulshadan Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha iyo tiimkiisa waa ku hambalyeynayaa. Tiimka ha guuleystaano. Arrinta researchka aadan ugu maxay ahayd dhoon daloolna ka isbitaal ahaana waa la shaqeynaynaa cid walba oo u baahata research, insha Allah.
Inta shirkuu socday waxaa lagu soo bandhigay dood lagu lafagurayay cilmi baarista kala duwan ee la sameeyey iyo sida loo maalgelin karo si bulshada looga faa'iideeyo.
Waxa ugu muhiimsan meeshaan la qaadayo maxay tahay oo sameynayo? Mostly waa imaging iyo fine needle aspiration, guided ultrasound inaa isticmaasho waay. Histology dad noo qabta ama noo sameeya oo Soomaali ah oo capacitygaas u leh to that limit oo dhihi kara renal carcinoma waa three variants, saddexdaas qaybood waxaa ugu badan RCC. RCC laftigiisa aan laba variant kale ah. Histologically differentiation dhakhaatiir noo sameyn kara ma joogaan waay.
Ugu dambeyntii waxaa shirka cilmi baarista soo xiray guddoomiyaha jaamacadda Plasma, Profesor Xasan Kaafi, waxaana uu xusay inay ka shaqeynayaan mar walba sidii bulshada Soomaaliyeed ay ugu soo biirin lahaayeen wax wax u taro.
Sanadkii afraad waxaa yacni jaamacadda go'aansatay in sanad walba loo asteeyo, gaar ahaan bisha Julaay iyo Agosto midkood inay noqoto xilliga lagu soo bandhiga cilmi baarisyada sanadlaha ah. Waa fursad aan ku talagalnay inaan ku dhiirigelino aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee go'aansaday inuu soo bandhigo cilmi baaristii uu sameeyey, in la publish gareeyo, loo sameeyo space uu bandhig ku sameeyo, lagala doodo oo fursad loo siiyo. Paperska ugu wanaagsanna ee international journalka lagu daabaco in loogu talagala every year in abaalmarin la siiyo. The best paper award amountigiisa uu yahay $3,000, ilaa saddexda paper oo ku xigana ay raacayaan isaga oo ay ka yaraanayaan percentage yar. Waxaanan yacni ku dhiirigelinaynaa academic staffka, mas-uuliyiinta kala duwan, Ee jaamacadda wax ka dhiga ama ka shaqeeya ama aqoonyahan kale ee dalka ee u arka papers ummaddan yacni waxtar u leh, cilmi baaris marka la sameeyo ummaddan mustaqbalkeeda wax ku biirinaya, wax ka bedelaya, soo bandhigaya mushkilad la fahmi weysnaa, inaan dhiirigelino oo fursad siino ayaan ku talagalnay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.